Qaar ka mid ah qaxootiga dib u dejinta ka helay dalalka Yurub ayaa loo raray xerada Kakuma, halkaas oo ay ku mari doonaan imtixaanaadka u haray, sida warkaan nagu soo daraya wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa.
Qaar ka mid ah qaxootiga ku sugan xerooyinka Dhadhaab kuwa oo soo gaaray xerooyinkan ayaa waxaa alaaba ay ka helaan dib u dejin wadamada Yurubta, waxaana arrimahaasi u fududeysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Waxaa aroortii saaka laga daabureeyey xerooyinka qaxootiga Dhadhaab qoysas tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 500 oo qoys, kuwa oo loo raray xerada qaxootiga ee Kakuma, gobolka Turkaana ee dalkani Kenya, halkaa oo ay ku mari doonaan imtixaankii ugu dambeeyey oo ay ku aadi lahaayeen dalalka ay dib u dejinta ka heleen. Maraan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii loo rarayey xerada qaxootiga Kakuma ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Dayib Gamaadiid Xanaf oo yimid qaxootiga 91-kii bishii lixaad. Intaana joogay qaxootiga waxayna yidhahdeen waxaan idiin qaadanaa meel Kakuma la yidhahdo. Ma sheegi karno waxaanu noqon doona Ilaahay amarkiisa, laakiin waxaa laydinku marin baa leedahay meesha ugu dambaysay bilana waad ku baxaysaan ama laba ama saddex. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay aan nabadgeliya. Qaxootigan waxaa rafaadsan yahay hadda, aad buu xun yahay, aad iyo aad. Nabadgelya meel la istaaga lalaaya.
Maxaase waa is leedahay arrimaha ladiin qaadaya Kaakumo?
Waxaa sababay nabadgelya la'aanta 24-ka saac dil garabkaaga nin taaganoo la dilaayo iyo miino qarxaysaa keentay. Gaalana way diiday inay waddanka timaado. Waxaan ka codsanayaa adduunyada ama bini'aadminimada waxa ku takhalluqoo dhan inay dadkaas il gaar ahaaneed ku eegaan.
Dareenkayga aad iyo aad macnaha aga xumaa in macnaha beskayga aan deganaa laga kiciyo. Haddana waxaan u soconnaa Kakuma, waxaan sii maraynaa Dhagaxley, kadib aan Kakuma tegayna.
Adiga iyo
Aniga iyo xaaskayga iyo reerkayga kulli.
Iga tagay u hadla waxaa waaye dadka rajada 100% rajadoodu waa 50-50, ma garat? Dadkan dadkooda laga qaadaya, haddana markaa kuma tagaan, baastaan iyo dhicitaan midkood bay filinayaan. Taas anaa ku xun, laakiin waxaan u rajaynaa dadkayga inay baastaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdidalmar. Waxaan ku noolaa xeradan muddo 20 sano ah. Saakana waxaan safar u nahay magaalada halkaas iyo Kakuma, meeshaasaan ku mari doono imtixaamka la yidhahdo CIS-ka ama imtixaamka ugu dambeeya ama baasitaanka ama dhicitaanka. Muddo 20 sano ka bacdi waxaa noo soo baxday in kow qaxootinimo hor leh inaan kow sii galno, taasoo ay noo sheegeen adiga muddo bil ama wax saas inaan xagga aan joogi doonno.
Markii reerkaas maanta macaliga qaadahay ammaan darrada kasay meel may rabaada markii jeey inay fudusahay iyo qaad marka hada saasa kaalahay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dib u dejinta u xil saaran ayaa ka dhawaajiyey in ammaan dari ka taagan xerooyinka Dhadhaab awgeed ay dadkaasi guryahooda imtixaanka ugu marini waayeen.
Cabdisaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka.